بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب دعاؤكم إيمانكم. Baabun wuxuu baab u yahay ducaa'ukum, ducadiinna iyo tuugmadiinnu, iimaanukum, iimaankiinni weeye. Baabkaa in la gunto oo Bukhaari sida baabka u baabeeyey hadal baa ku jira. Imaamu Nawawi iyo keyrkiis waa diidaan, laakiin xaafidku wuxuu sheegaa oo rajaxaa inay riwaayaad jiraan saxiixa ah oo sugan inuu Bukhaari saa u baabeeyey, sidaana ay tahay wey. Marka wadaadada diidana waxay leeyihin waxay ku xiran tahay baabka hore soo hormaray bay ku xiran tahay weye, laakiin baab gooni laga dhigo sidaasuu xaafidku rajaxay wey. Walxaafidu adra, xaafidkaana hawshaa ku garle og wey. Ayb, ducaaukum, idinka ducadiinu, iimaanukum, iimaankiina weeye. Liqowlihi caza wajalla weeye, alla qowlkiisa uu yidhi: qul, waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, maa yacba'u ay laysa weeye, laa bimacnaa maadu naafiye weeye. Masdariye qole ku tafsiiriya waa jiraan, laakiin in naafiye laga dhigo hada huwa maxaa la yihahdaa axsan. Qul, waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, maa yacba'u ay laa yacba'u weeye, walaa yaktarisu walaa yasnacu, kuna samayn mahayo, waxna ku fali mahayo, una aabayeeli mahayo weeye, bikum idinka, rabbii, aniga rabbigay nii aabayeeli mahayo, waxna inku fali mahayo weeye, lowlaa haddaysan jiri lahayn ducaa'ukum, ducadiinu haddaysan jiri lahayn, tuugmadiinu, ducadiinu. Ay, wa macna ducaa fi luqa, Bukhaari wuxuu yihi wa macna ducaa, duca macnaheedu waxaa weeye fi luga, luqada markii la joogo, aliimaan wey. Bukhaari qaabku wax u dhigaayo, siduu wax u tafsiirinahayo, waxa weeye qaab fooda la gelin karo ma aha wey, laakiin un la iska wato oo la fasiro waxa weye laa ba'sa. Marka wuxuu yihi wa macna ducaa waxa fi luga alcarabiya waxaa weeye aliimaanu, iimaan wey. Iimaanka marka uu ka wado iyo aayaddan macnaheedaba waa la isku hayaa. Aayaddan macnaheeda waxaa laga su'aalaha ka taagan, waxaa leeyahay horta marka hore aayaddu soo makiye ma aha? Haa, waa makiye wey, aayaddu makiye wey. Ayib, hadday makiye tahay aayaddu, ma muuminiin baa lagula hadlahayaa mise gaalaa lagula hadlahayaa? Waa su'aal taagan. Su'aal labaad waxaa weeye, ma mu'miniin baa qayb ka mida lagula hadlahayaa, qaybna waxaa lagula hadlahayaa gaalada? Hayana waa su'aal labaad iyo hadal labaad oo taagan. Ayib, adigu marka in la yidhahdo mu'miniin baa lagula hadlahayaa iyo in la yidhaahdo gaalaa lagula hadlahaya iyo in la yidhahdo jamiic baa lagula hadlahaya, dhammaan waa lagu wada hadlahaya, iyo in la yidhahdo aayadda hala qaybiyo, intaasuba waa jiraan wey, intaasuba waa jiraan, wararka ayaga waa jiraan wey. Marka annagu hadda halkan kitaab Ilahay kuma fasirayne, waanu ka soconayna. Macnaha marka hadda soo degdegahayo waxaa weye meesha ka muuqda oo Bukhaarina uu marayo in aayadda lagula hadlahayo gaalo lagula hadlahayo, in gaalo lagula hadlahayo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laleeyahay: qul, waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, maa yacbau, maadaama Quraysh Suuratu Furqaan dacwo iyo xaq iyo tawxiid loo bandhigay oo laka soo sheekaysay, waxaa ku tiraahdaa qul maa yacbau, laa yacbau wey, laa yubaali walaa yaktarisu walaa yasnac, waxba ku samayn maayo, una aabayeeli mahayo. Maxaa la yidhaahdaa? Yacba'u min alcibi baa laga keenay, wahuwa hiqlu walximl wey, shayga culus oo haqiilka. Macnaheedu markaas waxay noqonaya alle agtiisa wax miisaana iyo wax culaysa iyo wax macnaa iyo waxaad ku leediin ma jiro wey, wax liitaad tihiin wey, waxaan waxba ahayn oon miisaan lahayn yaad gaalay tihiin wey. Ayb, qul maa yacba'u, uma aaba yeelay, waxna ku fali mahayo, bikum idinka, rabbi, aniga rabbigay wey, lowlaa haddaysan jiri lahayn ducaa'ukum, ducadiina iyo tuugmadiinu haddaysan jiri lahayn. Ducada marka maxaa laga wadaa? Ducada waxa laga wado shaarixna waxbuu ka taataaban doonaa. Marka dhowr tafsiir baa jirta ducadaas waxaa laga wado. Midka koowaad, ducada in lagu fasiro la yidhaahdo hadihi ducaa waxaa weeye ducaau lcibaada wa ducaau lmas'ala. Ducaau lcibaada oo ah wax alla waxa aad samaynayso, shahaadateynka laga bilaabo, wax alla wax acmaalo saalix ood samaynayso, noocay rabtaba haato, Ilaahay loogu dhowaado, hada yusamaa ducaau lcibaada wey. Liannu salaadda hadda aan tukanay macnaheedu waxay tahay Ilaahow naarna naga badbaadi, jannana nageew. Aayaddaa duuduubkeeda Allahu akbar aad inaad ka salaamo naqsanayso macnaheedu waxaa weeye dhammaanteed ujeeddadii danta waxaa weeye Ilaahayow salaadan naarna nooga badbaadi, jannana nagu geli wey, waa intaas wey. Ayib, meelana waa ku jiraan weeye ducaba caadi oo ducaa masalana hadda waaba ku jiraanba, ducaa mas'ala meelo aanu ihdina siraat almustaqiim waa ku jirtaa wey. Almuhim taas waa la fahansan yahay. Ducada labaad waxaa weeye ducaau mas'ala oo macnaheedu waxay tahay Ilaahay inaad weydiisato, Allah inaad weydiisato xaajataka, xaajadaada inaad weydiisato, gacmaha kor u taagto, qiblada qaabisho, waqti fiican la doonto, aakhiru leyl waqti fiican aad la raadiso, bacda salawaat.
Bayna alaadaan waliqaama, waqtiyada khaaska intaad la doonto ood la raadsato Ilaahay subxaana wa tacala, Rabbi subxaana wa tacala aad weydiisato dantaada iyo xaajadaada weeye, inuu dhib kaa qabto, inuu nacfiyo khayrku siiyo. Hadi yusama ducaau lmas'ala wey. Marka ducaaukum waxaa la odhan karaa waxaa ku jira ducaau lcibaada wa ducaau lmas'ala. Saa haddii la yihahdo waxay noqonaysaa alislaam kullu bay noqonaysaa, wax kaa maqanba maba jiro. Haddii lagu fasira aayadda ducaau lcibaada wa ducaau lmas'ala, macnaheedu waxa weye wax kaa maqan ma jiro weeye. Islaamka o dhan waad haysataa, islaamka o dhan waad haysataa. Ducaa lcibaada, ducaa lmas'ala waxaa hadal gelgeliyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mucallim, bacdi kutubihi ayuu hadal geliya, laakiin oo mutaakhiriinta ayaa hawshaas aad u rajaxa buu yihahda, laakiin mutaqadimiinta waxaad moodaa inaysan agtooda aysan mashhuurahayn buu yihahda war noocaas. Taa waa mid oo duca lagu fasiro ducaa lcibaada, ducaa lmas'ala, islaamka iyo cibaadada diinta hore lagu fasiro. Macnaha labaad duca waxaa weeye waa macno khaasa oo midka hadda Bukhaari wato oo ah in la yidhahdo ducaaukum ay iimaanukum, ducadiinnu waxaa weeye iimaankiinnii weye. Taa macnaheed waxay noqonaysaa marka aliimaanu wuxuu noqonayaa juzun min addiin buu noqonaya. Xalna waan soo marnay, xalna waan marka waa ka khaasan yahay Bukhaari hadda qaabku wato weeye. Ducadiinna iyo tuugmadiinnu waxaa weeye waa iimaanukum wey. Tafsiirkaas waa jiraa, tafsiirka isaga waa jiraa. Tafsiir kale waxaa weeye in la yidhaahdo ducaaukum lagu fasiro oo aayadda la yidhaahdo ducada laga hadlahayo meeshaan, sida xaafidka iyo keyrkiisii ay maraan, ducada meeshaan laga hadlahayo waxaa weeye in loola jeedo iimaankii in lagu itlaaqo inuu camal yahay wey. Oo bimacnaa maxaa laga wadaa? Iimaanku waa camal iyo shay la samaynahayo wey. Aliimaanu huwa alcamal, camal iyo shaqo aad qabanayso oo afka looga hadlahayo oo xubnaha laga samaynahayo oo qalbiga la gelinahayo, cabsi iyo ikhlaas iyo khashye wadata weeye. Bukhaari marka halka macnaheed wuxuu noqonayaa aayadda ducaaukum iimaanukum waxaa laga wadaa acmaalukum, waa iimaankiinni wey bay noqonaysaa macnaheedu markaas noqonaya, macnaha isaga noqonaya. Sidaa daraaddeed xaafidku wuxuu yidhahdaa markuu ka hadlaya tafsiirka, waxaa kaloo laysku hayaa oo iyada lafteeda dood u baahan, Bukhaari hadda aayaddan meeshay ka waafaqsanta maxay tahay? Wejiga dalaalada muxuu? Wejiga dalaalada wuu fiican yahay, wuu muuqdaa qofka si fiican u fiiriya, lianno maxaa dhacay? Ducadiiba wuxuu ku fasiray inay tahay iimaan inay tahay wey. Meeshaana Bukhaari wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ducadu iyadoo camal ah ood arkayso Ilaahay la baryaayo, gacmaha kor loo taagayo, carabka la dhaqaajinayo, bishmaha la dhaqaajinayo, waa camal iyo shaqo la qabanayo. Hada alcamal huwa min aliimaan wey. Bukhaarina waxa dhan uu rabo inuu rajaxo oo kitaabkan ku socdo waxaa weeye baabkan asagaahu inuu ku yidhahdo alacmaal asaalixa min aliimaan wey, alacmaal asaalixa min aliimaan inuu ku yidhaahdo. Marka weji dalaala sida darta xaafidku wuxuu yidhahdaa musanifku ujeedada aayaddan kale waxaa weeye ana ducaa camalun wey, ducadu waa camal wey. Waqad atlaqahu cala aliimaan, ayadoo ducadu camal tahay yaa waxaa lagu itlaaqay oo lagu sii daayey inay tahay cala aliimaan baa lagu sii daayey oo lagu itlaaqay, lagu fasaxay wey, lagu fura. Fayasixu markaa waxaa asaxaysa wey qofka muslimka iyo qofka caalimka wax sharxaya u asaxaysaa inuu itlaaqo sii daayo ana aliimaana camalun. Soo ma jeedin? Iimaanku waxa weye camal iyo shaqo la qabto wey, ma aha wax qalbiga la geliye keliya oo la yidhaha qalbigu iigu jiraa kabacdina macaasida iyo kabaa'irta la iska fuulo, maya. Iimaanku waa wax camal ah oo nawaahi aad ka fogaanayso iyo xaaraam iyo kabaa'ir aad ka fogaanayso iyo acmaal saalix ood samaynayso. Iimaanku labada iyada yuu iska saaran yahay. Tafsiirka marka in lagu fasiro aayadda, lagu fasiro ducaa in laga wada camalkaas, waa sida xaafidka uu marahayo oo sax wey. Wahada calaa tafsiir Ibnu Cabaas wey. Tafsiirka noocaas aayadda lagu fasirana oo Bukhaarina uu milicsanahayo waxaa weye waa tafsiirka Cabdullahi ibn Cabaas uu qabo, tafsiirka Cabdullahi ibn Cabaas uu wato weeye. Tafsiirka labaad waxa weeye Ibn Cabaas keyrkiisa uu qabo waxaa weeye in la yidhaahdo adducaa, ducadu waa masdar mudaafa ila almafcuul, liannahu maxaa la yidhaahdaa masdar mudaafa ila almafcuul iyo ficil mudaafun ilaa faacilihi inta way jiraan wey. Halkan marka waxaa laga wadaa aayadda in la yidhaahdo waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Haddii la yidhahdo saa marka waxay noqonaysaa ducaauhu iyaakum, markaa in la yidhahdo ducaauhu nebigu ducaahdu inkugu yeerayo tawxiidka inkugu yeerayo islaamka, ama ducaauhu Ilaahay ducadu islaamka iyo iimaanka inkugu yeerahayo, taas in la yidhahdo ducaaukum iyaahu, markaas ducaauhu iyaakum markaas la yidhahdo mafcuulkii saa loogu idaafeeyo. Saa marka haddii la yidhahdo muraadku wuxuu noqonayaa ducaau rusul, rusushu ducada iyo yeeridda iyo baaqida ay dadka ugu yeerahayaan wey, alkhalqa ugu yeeraya ila aliimaan, iimaanka ugu yeerahayaan. Ducada halkan ducaaukum laga hadlaya waxaa weeye ducaau rusul walambiya walducaad walculamaa ila aliimaan dadka ay ugu yeerayan marka in la yidhahdo iimaanka dadka ugu yeerayan in la yidhaahdo saas waa asaxaysa. Falmacnaa markaas wuxuu noqonayaa laysa lakum cinda Allaahi, wey Ilaahay agtiisa waxba kuma lihidin cudrun, wax cududaara oo in halaaga la inka baajiya cadaabka, wax cududaara Alle agtiisa aad ku leedihin ma jirto kufaaru Quraysh iyo ciddii la mida, ilaa an yadcuwakum rasuulu, rasuulku inuu ducaa inii bandhigahayo iyo dacwo iyo tawxiid inii bandhigahayo.
Sidaa marka macnaheed wuxuu noqonayaa, mar haddii duca laynii bandhigayo, tawxiid iyo islaam iyo iimaan, cadaabka laydinku soo dedejin maayo, dib baa laynkaga dhigaya, waa laynii kaadinaya. Waxaad kale ku nooshiin waxaa weeye in tawxiid inaad rumaysaan rajo laga qabo oo dacwada laynii bandhigahayo. Fa yu'minu man aamana wayakfuru man kafara. Markaana uu rumeeyo ciddii rumaysa wey oo Ilahay iimaan ugu talagalay, ciddii Ilahay iimaan ugu talagelina ay gaalowdo oy diiddo, faqad kadabtu, markaasuu imaanaya. Marka aayadda inta gaalo lagula hadlayo macnaheeda ah oo macnuhu saa ku wada socdo, waxaa kutusahaya waa laga tafriiciyo, faa tafriiciya laga keeno. Waxaa leeyahay faqad kadabtum, markii dacwadii iyo tawxiidkii iyo iimaankii iyo islaamnimadii rasuulku inii bandhigay, faqad kadabtum, waa beeniseen wey. Faqad kadabtum, waad beeniseen, dacwadii waa diideen. Faqad kadabtum daaci, daacigii iyo ducaadii iyo ciddii dacwada inii bandhigaysay waa diideen wey. Saas hadday tahay, maxaa dhacaya wey? Fasawfa yakuunu lizaama marka wey. Fasawfa yakuunu, waxaa ahaan doona wey, takdiibukum, natiijada iyo miraha ka dhalanaya waxaa weeye takdiibkiina waxaa weeye wuxuu noqonayaa cadaaban laaziman lakum buu noqonayaa, cadaab ini laazima waxaa weye fi lqabri wa fi lmaxshar wa maxaa la yihahdaa wa fi lcadaab yowma alqiyaama, intaba buu noqonaya. Marka aayaddan tafsiirkeeda macno badan baa ku jire, aan isaga socon. Wuxuu yidhi Imaam Bukhaari: xadaana Cubaydillaahi ibnu Muusa, Cubaydillaahi ibnu Muusa ibnu Abilmukhtaar baa la yidhahdaa, Baadan Alcabsi ayaa la yihahda. Cubaydullahi ibnu Muusa ibnu Abilmukhtaar Baadan Alcabsi Alkuufi waa nin xaafida oo iqa weye, ilaa anahu rumiya tashayuc, in xoogaa masaa'il tashayuc oo shiicanima ayaa lagu sheegay weye. Laakiin raafidi iyo raafidada hadda maanta joogta baabka asaga muusan gaarsanayn, maadaama reer Kuufa iyo Basre iyo tashayuc meeluu ka bilowday ahayd, dad culummaha oo raggaa ka mida ayuu magaalooyinka ka soo jeeda ayuu saameeyey weeye. Marka Bukhaari uu la socda hawshaa, wuu og yahay weeye. Qofku hadduu shiica wax tashayuc uu galaana, weligaa dee xufaadii culimmadu waxay iska ilaaliyaan inuu waxa ay ka warinhayaan uu yahay wax tashayucooda iyo madhabkooda iyo mabda ay wataan u adeegahayo, u khidmaynayo, waa iska ilaaliyaan. Hadduu madhabkaas soo galo la tuuray, laa karaamata lahu. Sidoo kale waxaa la fiirinayaa shawaahidda iyo riwaayaadka iyo culummada kale oo xadiiska asagaa la qaatay oo la warinaya ayaa la fiirinaya. Marka la iskama qaadanahayo. Xadaanaa, waxaa noo warramaya Cubaydullahi ibn Muusa ibn Abi Mukhtaar Baadaan Alcabsi, xaafid iqa waan sheegnay, waa min rijaal khams, waa rijaal sita wey, rijaal sita weeye. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Xandalatu ibn Abi Sufyaan, Xandalata ibn Abi Sufyaan ibnu Cabdiraxmaan weeye, ibnu Safwaan ibnu Umayata Aljumaxi, nin maxaa la yidhaha Qureeshi ah, nin Qureeshi ninkaas saxaabigaas maxaa la yidhaha Umaya, Sufyaan ibnu Umaya Aljumaxi, ninkaasu ka soo jeeda oo ku abtirsadaa way. Asaguna waa nin xaafida oo iqa, min rijaali sita ka mid ah, kutubta sita rijaashooda ayuu ka mid yahay, nin xaafida wey. Can Ikrimata ibn Khaalid, Cikrima ibnu Khaalid buu isaguna maxaa la yidhaahdaa yuu ka warinayaa wey. Cikrima ibnu Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas ibnu Hishaam Almakhzuumi, asaguna waa nin reer Bani Makhzuuma oo asaguna Qureysheed wey, asaguna waa nin xaafida weeye. Ayib, asaguna ka wariy. Marka labadan dambe, Xandala ibn Abi Sufyaan ibnu Cabdiraxmaan iyo Cikrima ibnu Khaalid ibnu Saciid ibnu Hishaam, labadoo laba nin oo reer Qureysheeda wey. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab Alcadawi waad garanaysaan wey. Ayib, radia allahu canhuma, asagii aabiis baa Allah raalli ka noqday. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: buniya, waxaa lagu dhisay weye, buniya alislaamu, islaamku waxaa lagu dhisay oo lagu qotomiyey calaa khamsin, shan tiir baa lagu fariisay wey. Calaa khamsin, marka calaa khamsati acmid intii la odhan lahaa waa la iska xadfo, waa la iska gooyo, waa la garanhayaa wey. Buniya alislaamu, islaamku waxaa lagu dhisay, lagu qotomiyey calaa khamsin, shan baa lagu qotomiyey wey. Xadiiska xadiis mutafaqa. Ayib, shan marka hadda waad u jeedaa, islaamkii waxaa laga dhigay inuu yahay shay macnawiya oo la taaban karo oo gacantu taabanayso, ishu arki karto, kuna dhisan oo ku qotoma tiirar shan ah wey. Shantaa tiir hadda waad garanaysaa, afar gooniyaha oo dhinacyada ah iyo mid dhexdaa kuu celinaysa. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhahdeen kelimatu tawxiid waxay ku qotontaa oo ay fadhidaa dhexday ku aadan tahay. Shantaa tiir oo islaamka, kelimatu tawxiid waxay fadhidaa dhexday kuu fadhidaa. Sako iyo salaad iyo soon iyo xajna waa afarta dhinacyada, koonayaashay ku yihiin, dhinacyada ayay ku yihiin. Marka bunya alislaam, islaamku waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay wey. Ka bedel marka shahaadati an laa ilaaha ila Allah wey. Shahaadati markaa shahaado hoos dhigto, waxaad ka bedelaysaa calaa khamsin. Calaa khamsin waa jaranta, waa u jeedaa wey, khamsin baad ka bedelaysaa wey. Icraabtaas banaanku yaalo, waana sida hadda annaga noo dhigan. Waxaa kuu bannaa inaad tiraahdo shahaadatu, inaad tiraahdo oo markaas maxaad samaynaysaa? Tastanif, waad bilaabanaysaa, macno cusub baad bilaabanaysaa. Macnaha cusub marka muxuu noqonayaa? Inaad ama khabar soo qadarto, inaad khabar soo qadarto ood ayada ka dhigta mubtadiya, halkan aad ka dhigta shahaadada ka dhigta, khabarkan soo qadarto oo tiraahdo Minhaa waxaa ka mida shahaadatu an laa ilaaha aad tiraahdo, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan shahaadatu inaad mubtadayso, inaad khabar ka dhigto oo mubtadiu kaa xadfan yahay oo tiraahdo axaduhuma ama axaduha, axaduha, cafwan, axaduha waxaa weeye shahaadatu an laa ilaha inaad tirahdo. Intu waa kuu bannaan tahay, lakiin hadda annaga wuu ka bedelay wey bedelka marka iska soconayna. Shahaadati an laa ilaah, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin wey. Shahaadati an laa ilaaha macbuudun bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo oo cibaado loo leexiyo oo la siiyo inuusan jirin inaad qirto wey, ood ka markhaati kacdo, qalbigana aad geliso, carabkana aad kaga dhawaaqdo wey. Ila Allahu, Alla subxaana wa tacaala moogi. Ayib, marka dee laadu waa naafiya, laadu naafiye weeye, waxayna nafyinaysaa dee laa naafiya markay tahay waa mansuusa weeye fi nafyi, waxayna nafyinaysaa cibaadada wax alla wixii Ilaahay ka soo, Alla subxaana wa tacaala ka soo haro dhan bay ka nafyinaysaa wey. Ayib, markay intaa nafyido waxaa weeye waxaa lagu xasrinayaa cibaadada, khabarkiina waa la qadaraya wey, khabarkiina waa la qadaraya. Markaas wuxuu noqdaa laa ilaah. Markaad laa iyo ilaah istarkiibiso, ilaahna markii hore maxay ahayd? Maxay aliha bay ahayd wey. Alilah markii la yidhi hamsadii baa la siibay, kabacdina waxay noqotay laa ilaah bay noqotay wey. Laa ilah markay noqotay kabacdina waxaa weye labadii laan baa la isku sheegay, markaas waxay noqotay Allah ayay noqotay wey. Allah saasay kusoo booday wey. Ayib, tacliilka saas noqonaya. Marka markaad istarkiibiso laa oo naafiya liljinsi ah oo mansuuso ah ood ka dhigta ka 15 oo kale aad ka dhigto, yaa waxaa weeye waxaad nafinaysaa, waxaad cibaadada u sugaysaa Alle subxaana wa tacaala. Marka ilaada markaas maxay kuu noqonaysaa? Aadaatu xasri bay kuu noqonaysaa oo cibaadadiiba waxaad ku xasrinaysaa oo ku koobaysaa Alle keligii subxaana wa tacaala. Cid kaloo marka cibaado mudata oo loo leexin karo, cibaadada gowrac ha noqoto, duca ha noqoto, tuugma ha noqoto, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, cabsi ha noqoto, khashiye ha noqoto, tawakul ha, cibaado wax alle wix cibaado lagu magacaabo, wax alle wix cibaado lagu magacaabo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa iskale. Cid kale in loo leexiyana shirki iyo kufri bay noqonaysaa, diintana waa looga baxaya. Wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii iyo ergigiisa uu u soo diray ummadda inuu risaalada gaarsiiyo uu yahay, waa inaad geliso weeye, aad ku dhawaaqdo. Taa waa tiirka koowaad iyo rukniga koowaad weeye. Ayb, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda wuxuu leeyahay asagana muhiimad waxaa u taalla ah muhiimatu tabliiq, inuu ummadda risaalada gaarsiiyo. Waa in keligii marka lagu gooni yeelo, in keligii lagu gooni yeelo oo risaalada tabliiqa ah inaad u rumayso asaga in laga dambeeyo cid daacadiisu makhluuqa oy mutlaq tahay asagaa ka jira wey. Daacatu rasuul calayhi salaatu wasalaam waa mutlaqa wey. Amaa rususha waxaan leeyahay, amaa culummada iyo ducaadda iyo qofka yidhahdo waxbaan sheegayaa, asaga daacadiisa iyo qowlkiisu wuxuu ku xukuman yahay diinta waafaqideeda wey. Diinta wuxuu ku waafaqan lagu adeecaya, wuxuu diinta ku khilaafana waa la isaga tegaya wey. Ayib, ama culummo ha noqdo, ama ha noqdo madax iyo dowlad ha noqdo, ama waalidka ha noqdo, cid kastoo amar kugu leh waxaa lagu adeecaya khayrka iyo tawxiidka Islaamka ayaa lagu adeecaya, wixii kalena maya, waa laga diidaya. Wa iqaami salaa, salaada oo la toosiyo wey. Iqaami salaa macnaheed maxay wadataa? Salaadii oo la tukado, mudaawamatu salaa, salaadii oo lala yimaado, wa taxsiinuhaa, salaaddii inaad tukato oo waqtigeedii ku tukato oo salaaddii taariku salaad aadan noqonin. Labo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye waa inaad hagaajiso. Oo seen u hagaajinaya? Tusalli kama salla, maxaa la yidhaha, Mustafa, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam suu u tukaday ayaad u tukanaysaa. Taa ayadoo Nebi Maxamed suu u tukan jiray inuu tukatana waa meesha lagu baaba'ay wey. See ku dhici kartaa inaad sidii Nebi Maxamed u tukaday aad u tukato adoon cilmi u lahayn oo kutubta mutaalacayn oo culimmada weydiin oon baranin? Hal maalin iyo daqiiqad baad saacadaadna ku baran kartaa o hal saacad muxaadaro la jeediyey yaad ku baran kartaa. O qofku marka waxaa la rabaa inuu intuu wakti ku bixiyo salaada uu iska saxo ayaa loo baahan yahay. Ayib, marka waa iqaami salaa, salaad saasa laga wada. Wa itaa'i zakaa, wa itaa bimacnaa ictaa, in sakadii la bixiyo. Ictaa, alitaa waxaa weye bimacnaa ictaa mustaxiqiiha, cidda xaq u lahayd inaad siiso, cidda xaq u lahayd zakada inaad siiso, u dhiibto weeye. Haddaad adigu bixinaysana adaa u dhiibaysa, haddii dowlad iyo nidaam iyo maamul jira kaa qaadahayana ayagaabaa u dhiibaysaa weye. Ayagu hadday ama akoon gooniya ku shubtaan ama dariiqa xun ay ku bixiyaan ama si xun u isticmaalaan, ayagaa ku cadaabtagaya, hawl adiga kuu taalla maaho. Laakiin haddii nidaam iyo maamul jiro, sekada keenku yidhaahdo, hadda waad bixinaysaa, ayagaad u dhiibaysaa wey. Walow amwaasha teda daahirada iyo teda baatinada khilaaf iyo hadal uu ku jiro wey, laakiin uga soconayna. Walxaji maxaa la yidhahdaa? Xajna waa inaad u timaado wey. Walxaji, xajkiina waa inaad goota. Xajku marka asaguna waa acmaal maksuusa fii waqti maksuus la qabto wey, acmaal maksuusa khaasa, waqti khaasana. Xaj macnihiisuna waxa weye alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam, iyadoo amaakin khusuusana la tegahayo, acmaal khaasana la qabanayo, waqti khaasana la samaynahayo weeye. Wa sawmi Ramadaan, maxaa la alimsaak, wa sawm bimacnaa waxa alimsaak, inaad ka afhaysata muftiraadka iyo xaaraanta iyo wixii soomka jebinaya bisha Ramadaan weeye. Ayib.
Sidaa ayada ah ayuu, maxaa la yidhaahdaa, xadiiskan uu sheegay wey. Marka tiirarka islaamka waad ujeedaa, wuu sheegay wey, tiirarka wuu sheegay wey. Culamada qaar ba waxay dhaheen hawshan waxay xadiiskan markii la sheegay awaa'il islaam oo maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay dhaheen tiirar waaweyn oo islaamka ka mid ah halkaan lagu sheegin, oo maxaa ka mid ah? Minha aljihaad baa ka mid ah, ay dhaheen. Raggaa marka waa rag qaba inuu jihaadku yahay rukn min arkaan islaam inuu yahay, laakiin warka asaga waa laga diiday, warka asaga war laga diiday wey. Jihaadku inuu meel adag ku jiro dood kama jirto, jihaadku inuu dood meel adag ku jiro dood kama taagna midda ayada, laakiin rukni ma yahay iyo tiir ma yahay, taa inuu, maxaa la yahay, rukni yahay, maxaa la yidhaahdaa, saxiix maa wey, saxiix maa wey midda ayada. Wadaadda laakiin saa yidhi waa jiraan. Almuhim, mabaanidan ayada ah iyo tiirarkan shanta oo xadiisku noo sheegay waad garanaysaan, mabaani islaam wey, tiirarka islaam ku taagnaa wey. Shahaataynka hadduu ka tago inuu kaafir yahay doodu kama taagna. Afarta ka soo hartay, salaada waxaa saxiixa oo ijmaacu saxaaba ku guntamay qofkii salaada ka taga inuu gaal yahay, asagana xagga u tuur. Labadaas muttafaq xagga u tuur, khilaafka dambe anugu ma ictibaarinayo. Saddexda kale hadduu ka tago oo soonka iyo xajka iyo sekada ka tago, maxaa xal? Ama gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Culummo yidhi waa gaaloobahaya waa jiraan, culummo yidhi ma gaaloobahayana waa jiraan weeye. Saaxiibu kabiira inuu mujrim yahay doodu kama taagna, laakiin culummo yidhi waa gaalna waa jiraan, culummo yidhi ma gaaloobahayana waa jiraan weeye. Sidaa daraaddeed Cumar ibn Khataab biasaaniid saxiixa Cumar waxaa ka sugan, khaliifu Raashid waxaa ka sugan inuu ohan jiray dadka qofka isagoo xaj awoodo oo hantidii haysto oo saxiix badan oo amwaal haysta haddana aan xajinayn, haaulaa'i ma hum bimuslimiin, kuwa ayaga muslimiin ma aha, saa inuu dhihi jiray ayaa sugan wey. Marka almuhim warkaa waa jira. Aan ka soconno sharaxa aan fiirino, sharaxa aan fiirino. Wuxuu yidhi qowluhu baabu ducaaukum iimaanukum, ay ana ducaaa iimaanu wey, ana ducaaa ducadu iimaanu weeye, wa ducaau camal wey, ducaduna waa camal iyo shaqo la qabto, carabka looga dhawaaqaayo oo gacmihii aad taagayso ood Ilaahay subxaana wa tacala la qaabilaysa wey. Ayb, fadalla wuxuu ku tusay weeye xadiiskaanu iyo baabkan wuxuu ku tusay baabu ducaaukum iimaanukum uu yidhi ana alcamala min aliimaan, camalka la qabto, shaqada la qabto, jawaarixda laga qabanayo, carabka laga qabanayo, min aliimaani inay tahay ayuu ku tusay wey. Wadalika arrintaasna waxay ku dhacday liqowlihi tacaala weye: qul maa yacbau bikum rabbi lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Fasawfa yakuunu lizaama macnaheed waxaa weeye mar haddaad beeniseen ducaaddii iyo xaqii iyo rasuulkii haddaad beeniseen laydiin soo diray, waxaa weeye fasawfa yakuunu waxaa ahaan doona weeye, huwa takdiibku wuxuu ahaan doonaa lizaaman, mid ini laazima, cadaab ini laazimo oonin ka harin ayuu noqon doonaa. Qawlu lowlaa ducaa'ukum, qiila waxaa la yidhi macnaha waxaa weeye lowlaa iimaanukum, iimaankiinu hadduusan jiri lahayn, ay lowlaa anakum tadcuuna tudcawna laydinkugu yeerayn ila aliimaan. Soo ma jeedid hadda shaarixu durba meeshuu maray in iimaanka loogu yeeraayo ayaga. Marka midaan niri waxaa weeye ducaa waxaa weeye waa masdaru mudaaf ilaa mafcuulihi wey, saas macnahaas hadda ku socda. Lowlaa anakum tudcawna, lowlaa haddii lala yahay, annakum idinku tudcawna kuwo loogu yeerahayo inaad tihiin oo loogu baaqayo ila aliimaani, iimaanka loogu yeerahayo, maca kownihim ahaanshadooda ay yihiin kufaaran, gaalo ay yihiin. Ayagoo gaalo ah ayaa waxaa loo bandhigaya oo loogu yeerahaya oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam iyo intii raacday oo rumaysay min asaxaaba wagayrihim waxay gaalada ugu yeerahayeen tawxiidka iyo iimaanka ayaa loo bandhigahaya, saas ku yidhi sheekhu. Oo falaa yutraku laga tegi maayo man duul iyo dad laga tegi maayo yudcawna loogu yeerayo ila aliimaani laga tegi maayo. Dadka iimaanka iyo ummatudacwa la yidhaahdo laga tegi maaye, dacwadaa lagu gudanaya, dacwadaa loo bandhigaya, tawxiidka iyo iimaanka ayaa loo bandhigahaya, loo bandhigahaya. Ayib, Soomaalida waddamada gaalada ku nool markaad fiiriso waxaad moodaa islaamka in gaalada loo bandhigo wax mas'uuliyadu inaysan ka saarnayn, wax mas'uuliyada iyo wax xaaje iyo wax dan ah. Meesha shaqo iyo biil iyo waxunbaa laga cayrsadaa ma ogiye, laakiin dadka gaalada inta luuqadooda la barto in dacwada loo bandhigo loogu yeero wax mas'uuliyada ma jirto, wax mas'uuliyada ma jirto. Qof qof hadda inuu isxilqaan waa laga yaabaa, taa kama hadlayno, laakiin si guud baan ka hadlaynaa. Si guud maraakis in loo dhiso, loogu talagalo, diinta lagu baro, tawxiidka loogu baro, lala doodo, lala niqaasho, waxaa weeye diinta loo bandhigo, wax dana iyo xaaje ah Soomaalida uma taalla hawshaa. Marka hawl dhiba wey, hawl dhiba, hawshaa sax maa wey, hawshaa sax. Waxaa la rabaa dacwada tawxiidka iyo iimaanka dadka in loo bandhigo ayaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa inaad qof gaala aad meel ugu timaado, daqiiqadii saacadda aad isa joogtaan, xaafiis buu jooga tusaale ahaan, dawlad ka soo qaad, kabani buu joogaa, xaafiis buu joogaa, shirkad buu shaqaa, waa wada shaqaysaan ama meel shaqa dan baa in ka dhaxaysa. Haddaad maalin walba kelimad tawxiidka iyo iimaanka islaamka aad u bandhigto ood u sheegto, waxa way maalin dambe dareen baa galayo. Waana tijaabin anagu, waana kuwasaa ku islaamay, waa aragnay wey. Marka dadka waxaa la rabaa tawxiidka in loo bandhigo iyo dacwada iyo diinta loo bandhigo. Haddaadan adigu saa yeelinna adaa lagu bandhigaya, tooday ku bandhigaya, la soco, intabihi sheekh. Haddaadan adigu saas yeelin, aday maalinta dambe waxay kuu arkahayaan Mid salaadiisa la dhuumanahaya oo aashin ku-adin ah oo asagoo cabsanahaya oo asagu sakaraada, marka maalinta waxay ku ma iska daysniyo, maxaa salaa waxaan la dhuundhuumanaysa, maxaa dhib baaba ku haystee, ma iska daysid bay ku dhahayaan. Laakiin haddaad adigu u bandhigto, aday ku ixtiraamahayaan oo maxaa ku qadarinahayaan. Ayib, marka wuxuu yidhi fayakuunu wuxuu ahaanayaa adducaau, fayakuunu ducaau almuraadu bihi, wuxuu halkan ahaanayaa dacwatuhum, gaalada in loogu yeero ila aliimaan, iimaanka in loogu yeero, islaamka loo bandhigo ayuu ahaanayaa. Wahada iimaanun buu, wahada iimaanun, inaad dadka dacwada ugu yeerto oo gaalo dacwo u bandhigto, hada huwa aliimaan weeye. La soco hadda adigu markaad hadda gaalo iyo dad dacwo u bandhigayso, ama ma ahana dad muslimiina aad kutub iyo dacwo iyo diin u akrinayso, tawxiid iyo islaam iyo iimaan iyo kutub iyo cilmi aad akrinayso, waxaa weeye waxaad samaynaysaa, shaqadaad haysa waxa weeye min aliimaan wey, iimaan wey. Ayagu waxay baranahayaan iyo cilmigay baranahayaanna waa min aliimaan wey, waa min aliimaan ayagu waxay baranayaan. Fayakunu ducaa almuraadu bihi dacwatuhum ila aliimaan, wa hada iimaan buu ku yidhi. Addacwatu ila Allah, dacwada dadka loogu yeero, ilallahi dadka loogu yeero xaggiisa weeye, laa ilaa hayrihi, dimuqraadiyad iyo shayaadiin loogu yeeri maaye. Min aliimaani, iimaankay ka mid tahay wey, iimaankay ka mid tahay iyo islaamnimada tawxiidka ka mid tahay. Waqiila, waxaa la yidhi macnaa lowlaa ducaa'ukum ay lowlaa iimaanu lmu'miniin, tafsiirkaasna waa la maray wey, ay lowlaa iimaanu lmu'miniin, mu'miniinta iimaankooda hadduusan jiri lahayn gaalo inku dhex nool, ila meel kastoo gaala ay joogto mu'miniin baa dhex fadhida oo Ilaahay tuugaayo, baryahayo, Ilaahay caabudahayo. Lowlaa ducaau lmu'miniin hadduusan jiri lahayn, lacadaba Allahu, Ilahay waa cadaabi lahay, waa halaagi lahaa ahla alardi, dadka dhulka ku nool o dhan waa la halaagi lahaa. Laakiin maxaad gaalay ku badbaadeen oo roobka iyo barwaaqada iyo nolosha iyo xoogaa iyo nabadda ku helaysaan? Muslimiinta in ku dhex noola alla tuugaysa daraaddood baa cadaabka laynkaga dibdhigahayaa. Macnaha sagaal waa la mara. Laakina wujuud lmu'miniin wey, muminiinta wujuudkooda ayna dhex joogaan, aladiina kuwaasoo yadcuuna Allaha, alla tuugahaya, wa yu'minuuna bihi, alla rumaynahaya, yarfacu Allahu bihi alcadaab, Ilahay wuxuu ku rafcinaya, ku koryeelahaya alcadaaba, cadaabka alla ku koryeelaya, can ahli alardi, dadka dhulka ku nool wey. Marka u fiirso, waxaa weeye muslimiinta joogitaankoodu waxaa war dadka haddii adduunkan tawxiid laga waayo, waxaa weye gaaladan waa la rogaya, maalin baa la rogahayaa. Saas daraaddeed markii aakhiru zamaanka la gaaro, dadka saacaddu ay ku qumayso waxaa weeye waa dad aan qof muslimiin, muminiinta Qur'aanka waxaa weye habeen bay dhimanayaan, Qur'aanka qalbigooda laga saaraya, waa lagu kala tegaya. Dad cawaan ah, yatahaarajuuna ka tahaaruj alxumur oo kale, dada si dameeradii dameere iyo dariiqyada isku fuulahaya oo wax iimaan uusan jirin oo gaalo ah, markaasay saacaddu ku qumaysaa. Marka waaba raxmad iyo naxariis muslimiinta joogitaankoodu adduunka maxaa la lagu joogo. Faqad kadabtu, waad beeniseen weeye, waad dafirteen weeye, alrasuula sala Allahu alay, rasuulkii baad dafirteen, soo ma jeedid? Rasuulkii baad dafirteen weeye. Markii dacwadii tawxiidka laydin bandhigay, rasuulkii baad dafirteen oo diideen wey, beeniseen weeye. Bacda an dacaakum, markuu inkugu yeeray, ila Allahi, alla markuu inkugu yeeray, markuu alla inkugu yeeray kabacdi ayaa ducadii iyo tawxiidkii baa diideen weye. Qowluhu fasawfa yakuunu lizaama, macnaheedu waxaa weeye ay fasawfa yakuunu cadaaban baa ahaan doona. Mar haddaa dacwadii iyo tawxiidka iimaankii diideen, nebigu alay sala slam kugu yeeray oo saxaaba inkugu yeerto, muslimiin kugu yeereen, haddaad diideen, fasawfa yakuunu cadaaban, cadaab baa mar damba ahaan doona, mulaaziman lakum, mulaazima inin laazima, cadaab inin laazima oon inka harin ayaa ahaan doona wey. Sawfa yusiibukum cadaabun, cadaab baa ina asiibi doona, inku dhici doona wey, inin la xabiya, laazimun oo inin laazimayo, inku dhegan oon inka fuqayn wey, lakum idinka inku dhegan wey, laa yanfaku aan inka fuqaynin, cankum idinka xaggiinna marna aan ka fuqayn wey. Xaggaa uga fuqahaya? Mar qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, waxaa weeye in Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru maa duuna dalika. Mar hadduu gaalnimo ku dhinto, waxaa weeye naar buu ku waarahayaa weligiisna, maxaa la yidhahdaa, dee ka soo bixi maayo. Marka waxaa weeye sawfa yusiibukum, waxayna asiibi doono, inku habsan doono, inku dhici doona, cadaabun, naar iyo cadaab iyo dab baa inku dhici doona, laazimun lakum, idinka ini laazimayo oo inku dhegan wey, oo inka fuqayn weye, ay laa yanfaku, aan inka fuqayn oon inka harin, cankum xaggiina wey. Fahaadaa buu kuri sheekhu, midkan asaga wacdun waa goodin iyo hanjabaad weeye, shadiidun oo daran weeye, calaa man qof baa loo goodinayo, loo hanjabahayaa, kadaba beeniyey weeye, arusula, rususha been, rusul oo dhan qofkii beeniyey oo ciidkan iyo goodigan isaga waa u yaallaa weeye, calayhim asalaatu wasalaam. Rusushii Ilaahay soo diray oo dacwada loo soo dhiibay qof kastoo beeniya, hawshaanu waa u taallaa cadaab laazima oo la xabiya oo maxaa la yidhahda aan marna ka haraynin. Leanna shaygu hadduu marmar kaa harahayo, marna uu imaanahayo, dee rajaad qabtaa, laakiin marnaba hadduusan kaa harayn, dee waad hoogtay oo waa ba'day wey. Ayb, wuxuu ku yidhi sheekhu lianna jazaahu, midkaa asaga, lianna jazaahu, qofkii rususha beeniyey iyo dacwadii tawxiidka beeniyey, alcadaabu almulaazimu, cadaab oo laazimayo ku dhegan weeye, alladii midkaasoo laa yanfaku aan ka fuqaynin, canhu xaggiisa aan ka fuqayn wey. Qofkii rususha beeniya Waxaa weeye jazaauhu, abaalmarintiisa iyo hawsha la siinayo waxaa weye uu sugaya alcadaab almulaasimu, cadaab laasimayo oo ku dhegahaya oon ka foqayn weeye, alladii kaasoo laa yanfaku canhu. Ayib, aayadda macnaheedu marka ay ka hadlayso waa inahaas weeye. Aayaddu macnaheedu inahaas weeye, laakiin faahfaahin dheeraada way u baahan tahay wey. Xadiisu Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasuulu lahi sal rsulka ilahi wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah وأna muxamadan rasuul Allah وإqaami الصalaati وإitaa'i الzakaati waxaji albeyti wa sawmi Ramadaan. Kadaa buu yidhi, sidaa buu ku yidhi shaarixu. Shaarixu hadda wuxuu rabaa inuu baraarujiyo. Waxaa laysku hayaa xadiiska, waa ujeedaa, waxaa lagu yidhi wa xaji, markii la yidhi wa iqaami الsalaa wa itaa'i alzakaati wa xaji baa la yidhi, xaj baa la hormariya, waa sawmi Ramadaan, soonkiina dib baa loo dhigay wey. Waxaana la og yahay fardulxaj iyo fardu sawm inuu horeeyey, fardu sawm inuu horeeye. Fardu sawm waxaa la farad yeelay sanadkii, maxaa la yidhaha, labaad, qaswatulbeder oo sanadkii labaad ahayd, Ramadaan bay ahayd, waa dhacdo, waad la socotaa. Marka sawm waxaa weeye fardu waxa weye mutaqadim jiddan wey. Nebi Maxamed magaalada Madiina markuu tegeyba waxaa weye soonka horey baa laga farad yeelay, sanadkii labaadba waa la farad yeelay wey. Xajkuna waa dambeeyey wey, xajkuna waa dambeeyey, khilaaf baa ku jire goormuu ah, laakiin soon waa ka dambeeyey wey. Xadiiskana waxaa ka muuqata weeye, hadda laftiga nooga muuqata riwaayadan, waa xaji baa ka muuqatay. Salaadii iyo sakadii waxaa lagu xijiyey, xaj baa lagu xijiyey wey. Soonkuna waa la dimariyey wey. Taasuu rabaa inuu shaarixu ishaaro wey, taasuu rabaa inuu ishaaro. Marka fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan in uu horeeyo soomku, inuu horeeyo. Saxiix Muslim waxaa ku sugan soomku inuu horeeyo oo xajku uu dambeeyo ayaa Saxiix Muslim ku sugan weeye. Ibnu Cumarna inta weliba la weydiiyey yuu yidhi laa buu yidhi, ma jirto buu yidhi. Waxaa weeye soonka ayuu horaysiiyey, xajkana waa dambaysiiyey. Xaafid Ibnu Xajar iyo kayrkiis marka waxay dhaheen raawiga xadiiska warinaya ayaa xadiiska macnahaan u wariyey, maa oo lafdiga siduu ahaa 100% u qaban. Wuu keenay macnaha xadiiska macnihiisu ahaa inaa buniya alislaamu calaa khamsi, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuul Allah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa walxaj. Marka macnihii ayuu keenay, laakiin kala horayntii wuu kala hormarisay, saasay rajaxeen wey. Lanno waxaa inay saa dhahaan oo taabiciga ay ku wahmi xukumaan ama ku hadalkiisa ay ku leexiyaan, waxaa keenaysa isdifaacidda uu isdifaacay oo Yaziid Saksaki markuu weydiiyey Cabdullahi bn Cumar, nin ardaygiisa ah, oo yidhi: ma xajkaa horeeya mise soonka? Wuxuu yidhi: maya, soonkaa horeeya. Marka riwaayadda Saxiix Muslimka sidaasay, maxaa la yidhaha, ishaaraysa. Tii mushaarix ka hadlay wuxuu yidhi kada sida iyada taqdiim lxaji wey, laakiin macnuhu waa, maxaa la yidhahda, wax dhib kama jiro wey. Kala horeyntu baa la isku haya, laakiin macnuhu waa sax wey. Kada wuxuu ku yidhi taqdiim lxaji cala sawm wey. Sidaasaa riwaayadda Bukhaari ku qoran wey. Bukhaari ku qoran. Bukhaarina hawshaa waa og yahay wey. Bukhaarina hawsha iyadaa waa og yahay, daqiiq wey Bukhaari hawshiisi wey. Bukhaari hawshiisi waa daqiiq, hawl sahlan maa. Kada taqdiim alxaji cala sawm. Wa fii riwaayatin ukhra, riwaayad kale waxaa ku sugan, kama huwa almacluumu, sida la wada yaqaano, talabatulcilmigu ay yaqaanaan, walmashhuur oo caan baxday, taqdiimu sawmi, soonka in laga hormariya, cala alxaji, xajka in laga hormariyo. Sidaasaa macluuma oo mashhuura talabat alcilmi, sidaasaa, maxaa la yidhahdaa, yaa mashhuura oo la yaqaanaa wey. Taqdiimu sawmi cala alxaji, sawmi Ramadaan, sawmi Ramadaan laga hormariya xajka, sidaasaa sugan wey. Ayib, sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam, markaasna la yidhahdo waa xaji beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay oo maxaa la yihahda loo xajiyo oo loo qasto wey. Marka soo ma jeedi, hoos wuxuu kugu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, muxaqiq wuxuu kugu yidhi, wadaadka kitaabka tafriiqiyo qora wuxuu yidhi: akhrajaha Muslim can Ibni Cumar, can Cumar dheh, can Cumar radi Allah, Cumar buu ka wariyey, ana alislaam an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasul Allah wa tuqiima asala wa tu'tiya azaka wa tasuuma Ramadaan. Soo ma jeedi, wa xaji lbeyti in istatacta ilayhi sabiila. Marka riwaayadda Muslim oo Cumarna uu warinayo, waalidku, waladka ma aha, waladku midka annaga waladka warinaya Cabdullahi ibn Cumar wey, laakiin maxaa la yidhahdaa, tan waalidku warinayo amiirulmuminiinku waa midda Muslim uu warinayo. La soco, isaga ka qaldan weliga waladki, waalidku isaga ka qaldan. Wuxuu ku yiri washaahid waxa weye min hada, shaahidka iyo markhaatiga ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye, min hada laga leeyahay waxaa weye xadiiskan ujeeddada laga leeyahay maxay? Xadiiskan leeyahay buniya alislaamu calaa khamsin, xaggee buu ka waafaqsan yahay Kitaabu liimaan wey. Marka su-aashu hadda waxaa loo soo degay oo la rabaa in laga hadlo aayaddii waan fahnay, xadiiskan buniya alislaamu calaa khamsin, Kitaabu liimaan, ila iimaan meesha kuma hayna, islaam baa laga hadlaya, xaggee ka waafaqsan yahay? Maxay tahay ujeeddadu? Taasaa laga hadlaya, tii baa laga hadlaya. Hadda iska furaan waxyaalaha ugu muhiimsan wey, waxyaalaha ugu muhiimsan. Wuxuu washaahid min hada waxaa weeye ana alacmaala, acmaasha shahaadata an laa ilaaha ila Allah, ila shahaadata an laa ilaha waa camal wey, carabkaad ka dhawaaqaysa wey, camal aad qabanaysa wey. Ana alacmaala, acmaasha oo shahaadata an laa ilaaha ila Allah ay ka mid tahay, wa anna Muxamadan rasul ay ka mid tahay, Wa iqaami salaa, salaadood maxaa la yidhahdaa, aad oogto, hagaajiso, tukato. Wa itaa'i zakaati, sakadii ood bixiso weyo, masaakiinta siiso. Wa sawmi ramadaani, bishii ramadaan ood soonto. Wa xaji lbeyti, beytkii ood xajido u qasato. Annahaa min alislaam, howlahan waa min alislaam weeye. Ayib, howlahan waa min alislaam. Aw hiya waxaa weeye, waxaa la odhan karaayo ka lagu fasiri karaa hiya arkaanu lislaam wey, islaamka arkaantiisi wey. Hadda u fiirsa, shaari wuxuu ku yidhi markuu sheego, wuxuu ku yidhi annahaa min alislaam, kumuusan dhihin annaha alislaam. Intabi yaa sheekh, kumuusan dhihin annaha alislaam, islaamku waa ayada keliya marka ka soo boodaysa, laakiin wuxuu ku yidhi annahaa min alislaam. Macnaheedu waxay noqonaysaa annahaa min bacd alislaam, islaamkii qayb ka mida wey, laysa kul alislaam. Wahada huwa saxiixu. Tafsiirka saxiixa waxaa weeye mabaani lislaam waa tiirarkiiye, ma aha islaamkii oo dhan maaha. Islamku inta waa ka guda ballaaran yahay. Islaamku runtii oo la sheego waa min alislaam. Xalaasha ood miirato oo xalaal aad quudato waa min alislaam. Maxaa la yidhahdaa, inaad jihaado waa min alislaam. Waalidka inaad baarinimo samayso waa min alislaam. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, sunnooyinkii oo tukato waa min alislaam. Howlo sadaqaad oo sunna ood sadaqaysato waa min alislaam. Wax cumro aad cumraysato waa min alislaam. Islaamku marka waa waasic, kuda ballaaran yahay wey. Howlahan ayagaa marka waa tiirarkii iyo intii waaweynayde. Islaamku laakiin ashmal wa akbar wa awsac min hadihi alkhamsa wey. Weligaa la soco ku qaldan. Islaamku waa ka guda ballaaran yahay intaa. Marka annaha middan waxaa weye shanta ayaga min alislaam bay ka tahay, aw hiya waxaa la odhan karaa arkaanu lislaam wey. Islaamku waa tiirarku ku taagnaa, wa mabaaniihi iyo tiirarkiisi wey. Arkaanu islam wa mabaaniihi, macnaha binaagiisi wey, binuhu meesha tiirarkii iyo kurtimadii waaweynaya uu ku qotamay weeye ayaa la odhan karaa. Buniya alislaamu calaa haadihi alkhams, shantan ayada ayaa islaamka lagu dhisay wey. Walislaamu marka la soco hadda weli hawshii sheekhu dharaandhirinayo, walislaamu waliimaanu bimacnan waaxid wey, bimacnan waaxid wey. Iimaan iyo islaam waa hal macno wey. Taa macnaheed waxay noqonaysaa islaamkaaguna waa kordhahayaa oo waa bataa. La soco, iimaanku muxuu yahay? Islaamku muxuu yahay? Islaamka haddii la yidhahdo waa acmaal badan oo arkaantaa shantaa waa ka badan yahay, islaamkaagiina waa kordhaya, waa badan, oo acmaasha aad samaynayso had iyo jeer dadku samaynaya waa kala badan tahay. Marka islaamku waa kala badan yahay. Kadaalika iimaankuna waa kala badan yahay, ayadana soomaanan soo marin, iimaankuna waa kala badan yahay. Marka midaan arrinta acmaashan ayadaa waa min aliimaan weeye. Iimaankiiyo islaamkiina macno waaxid bay imaanahayaan wey. Walislaam waliimaanu macnan waaxidan wey. Laakiin wuxuu laa yakuunu ma ahaanahayo buu ku yidhi. Laa yakuunu ma iska ilaali hadda sharca waa muhiim. Laa yakuunu ma ahaanahayo islaamun saxiixun, islaam saxiixa oo fayow oo aakharo wax kuu tarahaya ma jiro weeye, ilaa biliimaani, iimaan lagaa helo maahane. Salaad iyo soon iyo xaj iyo islaam baan la imaanahayaa aan iimaan lahayn, waxaa weeye aakharo waxba kuu tari mahayo. Oo dadka saa sameeya ayaa waaye oo hawshaa sameeya, hawshaas yaa sheegi kara? Dadka iimaan aan islaam aan iimaan lahayn la yimaada waa kuwee? Almunaafiquun. Jazakum Allahu khayr. Almunaafiquun. Munaafiquun maxay samaynahayaan? Munaafiquun islaam bay la imaanahayaan biduuni liimaan wey. Ma anfacayaa marka? Adduunka waa ka anfacahayaa, adduunka waa ka anfacayaa, walaa yanfacu fi alaakhira wey. Lannu aakhira maxaa lagu kala baxayaa? Aakhira inamaa alaxkaam waxay noqonaysaa inamaa hiya mabniyatun cala alxaqaa'iq. Aakhare waxaa lagu kala baxayo, wax lagu dhisaayo oo naarna lagu gelay, janna lagu gelay, waxaa weeye alxaqaa'iq weeye. Sheeka barley meeshaa ma taallo. Adduunka markii la joogo munaafiquun alislaamu daahir waa anfacaya, masaajidka ha iska galo, gawriciisa ha la iska cuno, gabadha ha loo guuriyo, walaal hana dhaxlo, walaalkana aan dhahno, hebelow kaale aan dhahno, hawlaha waa anfacaya, dhiiggiisna waa badbaadahaya, urku gaalle hawsha waa anfacaya. Laakiin markii godka la dhigo halkaasuu cadaabku ku bilaabanaya. Waxaa la leeyahay laa talayta walaa darayta, markaasaa buris weyn madaxa lagu bashaaqaya, sida xadiiska Asmaa ku soo arortay fi Saxiix Muslim. Marka waxaa weeye sheekhu wuxuu ku yidhi, wuxuu kuu sheegay laa yakuunu islaamu saxiixan ilaa biliimaan. Waxaa weeye macnaheedu aakhare markii la tago wax uu kaa anfacaya islaamkaagu islaam fuunda oo expire ayaad la imaanaysa oo dhacay oo liitaad la imaanaysa, lakiin adduunka waan ka anfacaya, aakhare laakiin waxba kaa anfici maayo, waxuu kaa anfacay ma jiro. Kamaa laa yakuunu suusan u ahaanaynin iimaanu saxiixun, iimaan saxiixuna ma jiro ilaa bilislaam, islaam in la hela maana. War iimaan saxiixa oodna tiraahdo mu'min baanahay, attaqwa haahuna aadna tiraahdo, oodan soomayn, oodan salaadayn, oodan saka bixinaynin, oodan acmaal khayra la imaanayn, oodan xalaasha aadan quudanaynin, oodan xaaraanta ka leexanayn, oo kabaa'irta aadan ka leexanayn, oo dhiigga muslimiintu kaa badbaadayn, oo zinadu kaa badbaadayn, oo tuugada aad maxaa la yidhaha kaa badbaadayn, oo dhacu kaa badbaadayn, oodna leedahay muslim baanahay oo iimaanna sheeganayso, hada laa yuqbal bu kuri sheekh. Warka war la yeelayo maa kuna anfici maayo. Kamaa laa yakuunu suusan u ahaanaynin Iimaanu saxiix, iimaan saxiixoo fayow kuma jiro ilaa bilislaam, islaamka in lagaa helo oo islaamka uu kaa muuqdo moogiye, iimaanka saxiix kuma jiro, islaam saxiix ma jiro. Fahuma, iimaanka iyo islaamku, mutalaazimaani, waa laba isku dhegan wey, laba mataanaa wey, mana kala fujin karti. Ilaahayna ma kala geyn, rasuulkiisuna ma kala geyn, diintu ma kala geyn. Laakiin adugu haddaad dabca inaad kala goyso oo midna bari aad dhigto, midna galbeed dhigto, dhexdoodana la maro, lagaa diid wey. Warkaa soconaya maaha. Aliimaan walislaam waa shay waaxid oo isku dhegan weeye. La soco hawsha ayaa la soco. Laa yanfaku, kama fakanahayo oo kama fuqahayo weeye, axaduhumaa, midkood, can ilaakhar, midkood midka kale kama fuqahayo wey. Waa isku dhegan yihiin, waana wada socdaan wey. Fadalla, wuxuu ku tusay buu yidhi macnaha asaga, calaa ana alacmaal, acmaashu, min aliimaan inay tahay wey. Bukhaari marka muxuu u socdaa? Acmaashan arkaanu islaamkan kuu sheegay waa min aliimaana, la socdo. Bukhaari meeshuu u socdo oo uu u digyahamleeya waxaa weeye, u tukubayo waxaa weye inuu ku yidhaahdo: war acmaashan aan kuu sheego arkaanul islaamka lagu leeyahay waa min aliimaane, la soco. Iimaankaaguna asaxi maayo haddaadan ayada la imaan weeye. Saasuu Bukhaari rabaa inuu ku yidhahdo. Fadalla, wuxuu ku tusay calaa ana alacmaal, acmaasha saalixaadka, min aliimaan, oo arkaantan hadda la soo sheegay iyo kayrkeedba ah, min aliimaan inay ka mid tahay wey. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa hada qowlu bilisaan buu yiri sheekhu. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasul waxaa weeye, wa hada qowlu bilisaan, carabkaad kaga dhawaaqaysaa, wa ictiqaadun bilqalbi, qalbigana waa gelinaysaa, qalbigana waa gelinaysaa oo qalbigaad ku guntaysaa macnaheeda iyo waxay keensana muqtadaha baad qalbiga gelinaysaa wey. Camalun biljawaarix weeye, xubnahaad kaga dhaqmaysaa wey, xubnaha iyo acdaa daahirkaa sidaas noo soo hormartay ayaad kaga dhaqmaysaa wey. Oo dee camal biljawaarix hadda maxay noqonaysaa? Camal biljawaarix carabka ood kaga dhawaaqayso, nudqi ha noqoto, haddana waa camal biljawaarix. Carabka markaad kaga dhawaaqdo, nudqun bilisaan waxaa weeye waa camal xubin daahir oo carab la yidhaha uu shaqeeyey oo la arkaayo, qof waliba ujeedo leeyahay, qof waliba ninkan waa shahaatay wey, camal buu sameeyey wey, ka markhaati kacayo. Ayib. Wa iqaami salaa, salaada oo la oogo, la toosiyo, la tukado, haadaa camalun buu ku yidhi sheekhu. Salaada oo la tukado maxay tahay? Waa camal daahir oo muuqdo wey, camal daahira oo muuqdo oo qof waliba u jeedo weeye buu ku yidhi sheekhu weye. Waa iqaama salaa, salaada oo la toosiye, haadaa camalun, waa camal oo loo wada jeedo. Iitaau zakaa, sakada, ictaau zakaa, sakadoo la bixiyana, haadaa camalun weeye. Saas daraaddeed nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, asakaatu maxaa weeye? Xujatun wey. Sakadu waa xujo oo maxay ka markhaati kacaysaa? Iimaankaaga iyo islaamkaaga. Xoolihii aad ku dhimatay ood ku dhiiday oo tacabtay inaad bixiso ood quurto, waxay ku tusaysaa, ayadoon cid ku qasbaysaa aysan jirin, iimaanka qalbigaaga ku jiro oo ku riixaya matoorka ku saaran iyo inaad aakharo aad rumaysan tahay oo waajibkeeda faradka aad rumaysan tahay ku tusaysaa. Ayib. Marka itaau zakaa haadaa camal, camal daahir oo muuqdo xubnaha laga sameeyo wey. Sawmu Ramadaan, soonka oo la soomo adoo u baahan biyihii iyo tacaamkii aad iska ilaaliso ood ka afhaysato, meel kulul jooga, laga yaabo inaad shaqaynayso, shaqo iyo xamaal kuu yaallo, howlahaas aad samaynayso, waxaa weye waa camal daahira oo muuqdo. Waxayna ku tusaysaa oo waxay ku tusaysaa iimaanka ku riixaya oo qalbiga ku jira ayay ku tusaysaa, ku tusaysaa. Ayib. Wuxuu hada camalun, sawmu Ramadaan hada camal, asna waa camal daahira wey. Xaju bayt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay xaraamka oo xurmada loo qasdo oo la xajiyo oo lagu dawaafo, cumro iyo xaj wuxuu noqdaba, haadaa kaasuna waa camal weeye. Xaju bayt illaahi alxaraami camalun, asaguna waa camal. Acmaasha marka ayada ah, shahaadadood ku dhawaaqday, waxaa la salaadii ood oogtay oo tukatay, sakadii ood bixisay, soonkii ood soonto, af haysata oo ka haysatay muftiraadkii, xajkii ood xajiday, haadihi alacmaal daahira waxaa weeye min aliimaan weeye, la soco, min aliimaan weeye. Haddaad kurtigeed ka wada tagto, tusaale, dhammaan waad ka wada tagto, nudqiga haddaad ka tagto asaga xagga u tuur. Haddii nudqiga dee aad kari weydo oo qofku uu dhagool yahay oo uusan karaynin, ayadu taas waa baab gooniya wey. Qofku tusaale ahaan dadka dhagahala waxba ma karo. Qof dhagala baa tawxiidka iimaanka loo bandhigayo, qaab ishaaro uu fahmay, luqatu maxaa la yidhaha, ishaara ayaa loogu bandhiga. Haddii saa inta loogu bandhigo uu saa ku aqbalo oo madaxa gundhiyo oo yeelo, yasix islaamuhu, islaamkiisu waa asaxaya, islaamkiisu waa asaxaya. Salaadii iyo acmaashina saasuu ku samaynhayaa, salaadiisiina saasuu ku samaynhayaa wey. Ayib. Marka qofka dhagoolka oo asamka ah oon hadli karinin, axkaamta ishaaraadkiisa waa lagu socodsiinaya ilaa markii qodobo gooniya laga soo reebo. Qodobo gooniya markii laga soo reebo, sida markhaatiga kale, inuu markhaati kaco oo yidhahdo waxaan ka markhaati kacaya hebel inuu islaantiisii furay ama inuu waxaday ama inuu saa sameeyey, lama aqbalayo. Limaada? Maxaa loo aqbalayn? Saraaxa la rabaa, meesha xuquuq baa ku xiran, saraaxa la rabaa. Sidaas kale waxaan la yeelayno asagana ishaaraadkiisa aan la qabanayn waxaa ka mid a salaada isagoo ku jira hadduu wax ishaaro, salaaddu buri maysa wey.
Laakiin waxyaalaha kale waa la yeelaya. Marka hadduu tawxiidkii ishaaro, ishaaradiisa waa la yeelayaa wey. Oo ishaarada waxaa laga soo qaadaya isagoo keliya tawxiid ku dhawaaqay wey. Saas daraaddeed dadka waalan ama dhagahala oo muslimiinta dhex jooga oo ama waashay ama saaba ku dhashay waa mu'miniintii, maxaa la yidhaahdaa, waa majaaniin muminiin, waa maxaa la yidhahdaa, waa asamil, maxaa la muminiin baa la odhanaya. Kuwa dhagahala oo aan waxba hadli karin oo waalan oo gaalada maxaa la laba gaala iska dhaleen ama ku dhex dhashay ama saa ku waashay, ayagu waa gaalo, waa kafaro wey. Ayaguna laba baabaa lagu kala socdaa wey. Qoladana qolay taabicu yihiin, qoladana qolay taabicu yihiin, qolan qolada hadashay bay taabicu yihiin, qolo walba qoladaad hadashay ayay ku xukuman yihiin, waa kala duwan yihiin. Almuhim, qofku hadduu marka uu asagoo awooda oo kara uusan tawxiidka ku dhawaaqin, asaga xagga u tuuyo, muslimo iyo islaamnimo loo sheegi maayo. Laakiin asagoo awooda, asagoo maxaa la yidhahdaa awoodin, hadduu ishaaro oo dhagala yahay, howlaha yimaadaan, waa la aqbalaya, taa iyadu dhib malow. Waxaa kuu soo haray hadduu marka mabaanidii islaamka ka tago, uusan soomin oo salaadin uusan waxba samaynin, kaa culummada islaamku waxay u yaqaanaan taariku jinsi acmaal baa loo yaqaanaa. Taariku jinsi acmaal, acmaashoo dhan buu ka tegey. Dhammaan soonku waa ka tegey, salaaddii waa ka tegey, xajki waa ka tegey, sakadii waa ka tegey, waxaasoo dhan waa awoodaaw. Dhammaan waxaasoo dhan waa awoodaaw. Xalaasha maxaa la yidhaahdaa iyo kabaa'irta iyo waxaasoo dhan ka leexan maayo, xaaraanta waa dardarahaya, hor u socdaaw. Kaasoo kale salafka iyo culummada islamka waxay u yaqaanaan waxaa way taariku acmaal baa loo yaqaanaa. Marka hadduu yahay taariku acmaal, hadduu yahay waa kaafir billahi alcadiim, riddu ka booda kaasa, waxba uma yaallaan, waxba uma yaallaan. Laakiin hadduu mabaanida ayaga qaybo ka mida uu la yimaado, qaybana uu ka tago, markii weliba salaada laga soo reebo weeye, waxaa la isku hayaa ma gaalba mise waa muslim, taa la isku hayo, doodu ka taagan tahay wey, doodu ka taagan tahay wey. Marka mabaani islaam aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay wey. Ayib, qowluhu buu yidhi sheekhu, buniya alislaamu uu ku yidhi xadiiska ku soo aroortay, buniya alislam, islamka waxaa lagu dhisay, hada daliilun, kan wuxuu daliil iyo xujiya burhaan iyo gar u yahay calaa ana alislaama, islaamku akara inuu ka badan yahay min hada xadiisku, min hada ay maa dakara alxadiis wey la soco. Wuxuu ku yidhi hada daliilu wuxuu u yahay mar haddii lagu yidhi buniya alislaamu shahaadati an laa ilaaha ila allah, buniya alislaamu calaa khamsin, shan la sheegay, shantii ayadaa la sheegay, hada daliilu wuxuu u yahay calaa ana alislaama, islaamku akara inuu ka badan yahay min hada ay hadihi alkhamsa inuu ka badan yahay bay kutusaysaa wey. Shantaan unbaa islaamka lagu dhiso tiirara ma ahane, laakiin islaamku waa weyn yahay wey. Culammadu tusaalahay bixinayan waxay yidhahdaan gurigu hadduu shan tiir ku taagan yahay, tusaale ahaan afartii dhinacyada iyo midkii dhexda ahaa, kabacdina aad dhex seexato oo tiraahdo guri baan dhistay, oo intaad gobol dhigato aad khuuriso barkin dhigato oo tirahdo waan seexday, dadku ma waxay kuu arkayaan nin guri dhistay oo run sheegahayo mise nin been sheegahayo kuu arkayaan? Dadku waxay ku arkayaan nin waalan inaad tahay wey. Limaada? Gurigu waxaa weeye markaa shantaa tiir aad qotomiso, waxaa la rabaa bulkeetigii inaad tiirarka inta udhaxaysa aad geliso, teendha inaad ku xirto, maryo inaad ku xirto, jawaano inaad geliso, kabacdina aad buuxiso daloolka. Soo saas guri looma yaqaano. Markaasu muxuu noqonayaa? Guri dhammaystiran markaa soo baxaya. Laakiin haddaan inta shanta tiir aan taago, barkinta iska dhex dhigto, carruurtaydina ii dhex fadhiistaan oon idhahdo maasha Allah guri fiican baan dhistay, hee dadkuma nin waalan ba iga soo qaadayaan mise nin fayow? Nin waalan baa lagaa soo qaadaya. Islaamkuna sidaasoo kale wey. Islaamkii markii shantaa tiir la helo oo shahaadatayn la helo oo soon la helo oo sake la helo, howlahaas aad qalbigana ka rumayso, camaliyadna aad ula timaado, waxaad ku buuxinaysaa meelaha kale hee cibaadaadkaana lagu buuxinaya, sunantii iyo furuuddii kaloo ku saaran. Ilaa farad badan oo ku saaran baa jira oo shantaan ahayn baa jira. Faradka ayagaa ku saaran hee yaa meelaha bannaan oo tiirarka udhexaysa lagu buuxinaya. Kabacdi muxuu soo baxaya? Guri dhammaystiran oo markaa kabacdi rinji la mariyo oo la salaaxo oo la malaaso oon dabayshu soo gelin oon barbaradu soo gelin oon dooligu soo gelin oon dawacadu soo gelin oo dadku kaa fiirin oo cawradaadu ku asturan tahay oo ku anfaca buu noqonaya. Xabadda kaa celiya, roobkii dabaysha kaa celiyu noqonaya. Islaamku marka maxaa la rabaa? Islaam noocaasoo mutakaamila ayaa la rabaa inuu noqo. Laakiin islaam daldaloola oo meel la bisadu ka soo gelayso, meel la barbaradu ka soo gelayso, meel la eygu ka soo gelayo, meel la carruurtu ay kaa fiirinayso, islaam noocaas waxba tari maayo. Islaam noocaas waxba ma taray, wax macnaha ku fadhiyana ma jiro. Marka bunya alislaamu waxaa weeye hada daliilu calaa ana alislaama akara min hada. Shanta laguu sheegay islaamku waa ka badan yahay, waana ka waasicsan yahay. Furuud lislaam wa sunanihi oo ciiddaa ka badan ayaa kuu taalla oo la rabaa inaad la timaado wey, wix aad kala imaan karto wey. Fattaqu llaha ma stadactum ayaa kuu taallo wey. Walaakina buu yidhi ku noqonaya haadii middan ayadaa mabaaniihi waa tiirarkiisii wey, mabaaniihi acmida wey, tiirarkii uu ku fadhiyay islaamku weeye, allatii taasoo yubnaa lagu dhiso calayhaa Dusheeda islaamkii lagu dhisahayaa. Wax alla waxaad la imaanayso oo furuud iyo sunan iyo mustaxabaada, shantaana lagu qotominayo oo lagu dhulsayo, lagu buuxinayo, sidaan tusaalaynay. Walislaamu, islaamkiina, khisaalun, waa gaballo iyo cadad weeye, kaiiratun, oo badan wey. Islaamku waa waslado. Iimaanku soomaanaan soo marin inuu yahay waslado iyo gaballo iyo shacab iyo aad u badan iyo iimaanku soomaanaan soo marin. Wakadalika alislaamu, sheekhu, alislaamu shucabun, alislaamu shucabun waliimaanu shucabun wey. La soc weligaa, iimaanku waa shucab iyo gaballo weeye, islaamkuna waa shucab iyo gaballo weeye. Intaad la imaan kartana markii laga soo tago inta uusan islaam iyo iimaan ku ansaxayn tiirarka, markii laga soo tago inta kale oo sunanta iyo mustaxabaadka iyo furuudana, intii aad awoodday inaad la timaado ayaa lagaa rabaa. Ayib, marka wuxuu ku yidhi allati midaasoo yubna calayha dusha lagu dhisay. Walislaamu khisaalun kaiiratun wey, kamaa saya'ti, waana imaan doontaa wey. Oo wuxuu odhan doonaa baabun umuuru min alislaam buu odhan doonaa, umuuru min aliimaan baaba buu keeni doonaa wey. Marka wuu soo wada kamaa saya'ti wey. Wa fii xadiisin Cumar waxaa ku sugnaa wey, radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab xadiiska waxaa ku sugnaa weeye. Cumar ibn Khadaab waa imaan doontaa xadiiskiisii. Wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab maalin buu asagoo xajinahaya xajatulwadaac ayuu wuxuu arkay magaalada Maka ayuu ka baxay. Magaalada Maka markuu xagga Madiine uga baxay oo magaalada Madiine meel bannaankeeda oo duura uu sii marahayo oo dullo ah oo buura uu sii marahayo ayuu iska ilmeeyey. Markaasaa la yidhi, Cumarow, maxaa dhacay? Markaasuu, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan garanahayaa meeshaan aad arkaysaan, buu yidhi, oo geedahan quracda iyo duurkan iyo oonkii rafaadka miirana ayaan maxaa leeyahay halo tulud ah oon wax irmaan lahayn oo caana laga maalo ayaan aabbahay, maxaa la yidhahda, Khataab ayaan ugu raaci jiray. Markaasuu weliba inta iigu yimaado idili jiray. Meeshaan anoo halaha la joogo mid irmaan oo caana laga maalo aan lahayn oo biyo lahayn oon ceel lahayn ayuu weliba inta iigu yimaado haddana idili jiro. Wuxuu odhan jiray, halihii waa dayacdo, meel fiican maan daajin, buu odhan jiray, idili jiray. Maantana u fiirsada, buu yidhi, midigtayda fiiriya inta qof socota buu, bidixdayda fiiriya inta maanta qof socota, hortayda fiiriya inta maanta qof socota buu, gadaasheeda fiiriya inta i socota buu, inta beled iyo dhul iyo dowlad aan anigu maamulayo, ummad aan maamulhayana bal fiiriyayo, dib u milicsada buu, oo aniga maamulkayga iyo sultadayda ay gaartayna dib u milicsada buu. Hawshaa ayadaa miyaysan ahayn qofku inuu xusuusto meesha uu shala joogay iyo meesha uu maanta joogo? Shalay meeshaad joogtay hadday ahayd meel liidata oo dulli ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana meel wanaagsan uu ku keenay, sow ma aha hawsha ayadaa inaad la ilmayso ood xusuusato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga shukrido ood xusuusato meesha maanta aad joogto? Hawsha ayadaa soo qofka muslimka inu isweydiiye maaha. Haddaad meel fiican joogtay ood meel wanaagsan joogtay oo islaan iyo iimaan iyo tawxiid aad joogtay, ood meel xun aad u guurto, ood meel xun oo lagu hogo lagu baayo aad fadhido, soo maaha inaad milicsato meesha aad ka soo guurtay iyo meeshaad ka timid iyo meesha maanta aad fadhido? Hawsha ayada qofka muslimka soo inuu isweydiiye maaha. War nolosha iyo xawaadista iyo waxa dhacayo oo na soo maraya, ayuha alikhwa, soo uma baahna inaan cajalada dib intoo celino, rikoorka aan dib u celinno? Soo uma baahna inaan milicsano meeshaan joogno? Hawsha ayada qofka muslimka waxaa la rabaa shalay meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogo iyo waxa ka horreeya, waxa uu maxaa leeyahay ka dambeeya inuu dib u fiiriyo. Meesha inuu hawsha dib u fiiriyo hawl lagama maarmaano. Nasal Allah salaam. Qaala Cumar wuxuu yidhi, radi allahu canhu, wuxuu yidhi alislaamu, macnaha xadiiska Cumar waxaa ku fi xadiis Cumar waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alislaamu, islaamku waxaa weeye, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin weeye, ila Allahu, Alla subxaana wa tacaala ma ogiye, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay inaad qirto wey. Wa tuqiima asalaa, salaadana waa inaad oogto oo tukato ood la timaado weeye. Wa tu'tiya azakaa, sakadana waa inaad bixiso oo dadka mudano xaqa u leh waa inaad siiso wey. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna waa inaad soonto ood muftiraadka aad ka afhaysato wey. Wataxuja albeyta, beytka Ilaahayna waa inaad xajido ood u qasado weeye, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, ila albeyt weeye, sabiilan, waddo loo mara haddaad awooddo weeye, oo caafimaadna aad u leedahay, maalkeed inaad haysato, waddaduna ay kuu fayowdahay, hawshaa ayadaa samee baa la yidhi wey. Wa huwa waxaa weeye ana alislaam, xadiiskan marka muxuu faa'idaynaya? Xadiiskan xadiiska farqi baa udhexeeya. Buniya alislaamu calaa khamsin iyo xadiiskan asaga sheekhu wuxuu keenay, shaarix wuxuu keenay, farqi baa udhexeeyo. Taa macnaheeduna waxaa weeye Marka waa intaan soo baraarujiyey, marar horena soo baraarujiyey. Markaad mas'ale ka hadlaysa, waxaa la rabaa mas'alada hadday xadiis ku soo aroortay ka wada hadlaysa baabkaa asaga inaad muraajacayso oo isugu keento intii tabartahay. Laakiin hal xadiis haddaad la boodo, kabacdina tira xukun baan ka ratibayo ka dhalinayaa, hada min ariiqati ahli lbidac waljuhalaa. Ariiqa asagaa lama ogola, culamada islamka waa ka digay. Laysa biariiqati ahli sunna waljamaca walmuxadisiin walculamaa ma hawsha ayada iska ilaali weligaa. Ayib, marka xadiiskan muxuu faa'iideynaya? Wahuwa waxaa weeye ana alislaama huwa hadihi alkhamsa. Xadiiskan muxuu faa'iideeyey? Waxaa weeye wahuwa ana alislaama huwa hadihi alkhamsa, shantan ayadaa. Limaada maxaa lagu yidhi? Alislaamu baa lagu yidhi, mubtada wey. Alislaamu an tashhada an laa ilaha illa Allah ila aakhirihi. Marka mubtadiiba waxaad ku xasirsay fi lkhabar baad ku xasirsay. Islaamku waa intaan wey. Marka wey taasaa kuu soo boodaysa wey. Hawshaa marka maqsuud maahane la soco wey. Hawshaa iyadaa maqsuud maaha oo maxaysan maqsuud u ahayn, tiirarkii unbaa laguu sheegaya, mabaanidii waaweyneyd baa laguu sheegaya maahane. Islaamku waa intaan basa, wax kale ma jiraan, ha u qaadani wey. Hada alxasru laysa bimaqsuud. Maqsuudku maxaa weeye? Alislaamu awsac min hada, waa ka ballaaran yahay wey. Ayib, waa ka ballaaran yahay wey. Laakiin xadiida Ibnu Cumar wey, kii hore xadiis kan waxaa weye xadiis Cumar wey, kana waa xadiis Ibnu Cumar wey. Yaysan isaga kaa darmay alwalad walwaalidna yaysan isaga kaa darmay, iska ilaali wey. Laakiin xadiisa Ibnu Cumar radi allahu canhuma, buniya alislaamu, saas nebigu yidhi wey. Buniya alislaamu ayaa la yidhi. Kaa horena maxaa la yidhi oo khaliifku warinayo? Alislaamu baa la yidhi. Kana buniya alislam baa la yidhi. Marka riwaayadda iyo alfaadda iyo xadiista waxaa la markaad masale ka hadlayso meel inaad isugu keento, kabacdina xukun aad ku dhisto ood ka qaadato ayaa la rabaa. Yadullu wuxuu kaloo kutusahayaa, yadullu bunya alislam wuxuu kutusahayaa calaa ana hadihi alkhamsa, shantan ayada, laysat hiya alislaamu kulluhu wey. Soo ma jeedi shaaricu nin wax la socdo wey, in iska maxaa la yaha leedafuulaya ma aha weeye. Wuxuu yadullu xadiiskan bunya alislam wuxuu kutusahayaa calaa ana hadihi alkhamsa, shantan ayada, laysat inaysan ahayn hiya alislaamu, islaamka inaysan kullu inaysan buu kutusahaya. Liannahu buniya mar haddii lagu yidhi waxaa weeye bulkeetigii iyo tiirarkii iyo alwaaxii iyo siligii iyo ciiddii iyo shamiitadii iyo muraayadihii iyo albaabadii, waxaasoo dhan sooma dhimana. Hawlo badan baa dhimo. Injineer haddaad tira guri ii dhiso, afar tiir uu kuu taago, shan tiir, kabacdi kira guriga waa kuu dhisa, lacagtay sii, hada lagaa yeeli maya hawsha ayada, hawla yeelaya ma. Marka waxaa weeye xadiiska wuxuu kutusayaa weeye alislaamu awsac min hada, islaamku waasicu, islaamku waasicu. Yadullu wuxuu calaa ana hadihi alkhamsa laysat hiya alislaamu, islaamka inaysan ahayn ayuu kutusahaya, islaamka inaysan ahayn ayuu kutusahaya. Laysat hiya alislaam kulluhu, wainamaa in kale maana, hiya waxaa weeye mabaanihi, tiirarkiisii wey, wa arkaanuhu, arkaantiisa tiirarkiisii waa alatii taasoo yubnaa lagu dhisaayo calayhaa dusheeda lagu dhisaayo. Islaamka tiirarkii iyo mabaanidii iyo kurtumadii rukumadii waaweynaa lagu dhisaayey baa xadiisku kuu sheegay ma ahane, laakiin islaamkii in badanoo ka mid waa kaa maqan tahaye, la soco oo la imo wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu calaa kulli xaal, xaalad kasta si kastay noqotaba, falxadiiu xadiidkan asagaahu oo bunya alislaamu ah weeye, shaahidun wuxuu markhaati oo kutusahaya oo Bukhaarina u keenay wey, baabkan u geliyey, baab kitaab aliimaan u geliyey, lidukhuuli alacmaali, acmaashu inay gelayso. Acmaashu waa tee? Waxaa weeye nutqu bishahaadatayn, haye, maxaa leeyahay, itaa iqaami asalaa, itaa'i zakaa, sawmi Ramadaan, xaji bayt illahi alxaraam. Acmaasha ayada lidukhuuli acmaal saalixa, acmaasha ayada iyo kayrkeedba inay gelayso, lidukhuuli acmaal, acmaashu inay gelayso oo ka tirsan tahay fil iimaani, iimaanka inay ka tirsan tahay. Hawsha ayada wey hawsha Bukhaari u keenay xadiiskan asaga bunya islaam uu kitaab uliimaan u dhex dhigay. Hawsha ayada weeye, la soco. Hada wabilahi towfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.